Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelka Somtiga Academy. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Waa koorso dhammaystiran oo ku saabsan fundamental analysis-ka bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaa u maleeyaa muuqaal fundamental analysis-ka oo maaragta isku xiran oo maaragta koorso dhammaystiran oo free ah inuu maaragta noqdo muuqaalkan muuqaalkii ugu horreeyay ayaan rajeynaya YouTube-ka laga helo. Marka insha Allah muhiim waaye muuqaalkan ilaa dhammaad ka daawo insha Allah. Wax badan ayaa markaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Sidoo kale channelka hadday tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatayna, subscribe saar, like-na saar insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadibna muuqaalkeena ayaa markaa u gudagelaynaa insha Allah. Okay, magacaygu waa Mustafa waaye. Waxaa halkan u joogaa inaan wax kuu kordhiyo. Wixii su'aal aa qabtid waxaa ila soo xiriiri kartaa Instagram-ka insha Allahu tacaala. Marka qaybta koowaad haddaan ku hormarno, waa maxay muhiimadda ay leedahay, waa maxay fundamental analysis-ka ama waa maxay fundamental analysis sidiisaba ayaan qaadanaynaa. Fundamental analysis-ka waa taxliilinta suuqa iyadoo la eegayo saameynta qiimaha lacagta ay ku yeelan karaan arrimaha sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Suuqa horta fundamental analysis-ka maaragtay waxyaabaha saameynta ku leh waxaa ka mid ah lacagta, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Mid walba qaabku maaragtay saameyn uu leeyahay waa geli doonaa insha Allah. Okay, marka xaqiiqooyin ku saabsan fundamentalka. Fundamentalku waa furaha koowaad ee dhaqaajiya suuqa. Fundamentalku waa shaybaarka lagu ogaan karo in waddan gaar ah xaaladiisa dhaqaale ay xasiloon tahay marka loo eego ama marka loo barbardhigo waddan kale. Fundamentalka waxaa saameyn muddo fog ah ay ku yeeshaan jihada guud ee lacagta, long term trend. Fundamental analysis-ka wuxuu ka muhiimsan yahay in badan technical analysis. Traders badan waa arkay maaragtay Soomaalida inta badan waxay xoog saaraan ama si guud traders suuqa forex ka shaqeysta waxay xoog saaraan technical analysis-ka. Laakiin fundamental analysis-ka waa qaybta ugu muhiimsan. Waa maaragtay wax ma suuqa dhaqaajiya, wax kaxeeya. Key derivatives of forex market waxaa waaye waa fundamental, waa waxyaabo asaasiyaad ah oo isugu jira arrimo siyaasadeed, arrimo dhaqaale, arrimo bulsho, arrimo dhaqan dhaqaale. Arrimahaas oo dhan ayaa markaa suuqan ka dambeeya in uu maaragtay isbedelo ama uu dhaqaaqo ama meesha ku ogeed meel ahayn uu tago ama dhaqaaq xowli uu sameeyo ama hoos u dhac xowli uu sameeyo. Marka dadka inta badan fundamental analysis-ka xoogga saarana waa dad in badan maaragtay ka faa'iido saar ka badan maaragtay suuqana muddo dheer kusii jiri kara, sababtoo ah waxay ogyihiin maaragtay waxyaabaha rasmiga ee suuqan dhaqaajiya. Technical analysis-ka asigana waa very important, laakiin waa percentage yar ayuu markaa ka yahay. Technical analysis sidiisaba wuxuu sheegaa wax hore u dhacay, kama maaragtay wax kama sheegi karo waxa dhici doona. That's why a lot of traders oo technical analysis kaliya xoogga saara ay ugu khasaaraan. Kuwa technicalka iyo fundamentalka labadaas xoogga saara, especially kuwa boqolkiiba maaragtay 70% xoogga saara maaragtay fundamentalka, waa kuwa maaragtay go'aano maaragtay laga fiirsada ka qaato suuqan oo buy iyo sell ah. Marka halkaas ayaan ugu gudbaynaa muhiim xaqiiqooyin ku saabsan fundamentalka. Waxaa kaloo inoo xaqiiqooyinkii aanoo socda, inta badan traderska waxay xoogga saaraan keliya technical analysis-ka. Dowladaha, bangiyada dhexe, bangiyada ganacsiga, kuwa gaarka loo leeyahay, hay'adaha maaliyadeed, hedge fundska, speculatorska, dalaalada suuqa, dhammaantood taxliilintooda suuqa inta badan waxay ku qotontaa taxliilin dhaqaale iyo market sentiment. Macnaha fundamental analysis-ka iyo market sentimentiga. Market sentimentiga waxa weeyaan Hadda ka hor muuqaalana YouTube waan uga hadlay market sentimentigaas. Waxaa weeye in maaragta la taxliiliyo qaabka maaragtay traderska kala duwan ay uga falcelinayaan suuqa ama lacag cayiman ama pair cayiman. Sida ya maaragtay waxaa maaragta la falanqeeyaa volume-ka lacagta suuqa ku dhex wareegaysa intay dhan tahay, liquidity-ga iyo maaragtay arrimahaas oo dhan ayaa markaa ay taxliiliyaan qolooyinkan bankiyada oo runtii saameynta ugu badan suuqan ku leh. Marka haddii aad maaragtay aad fahamtaan, yacni way ku sahlanaanaysaa inaad suuq maaragtay si wanaagsan u taxliiliso. Okay, fundamentalka wuxuu ka jawaabaa afar su'aalood. Fundamental wuxuu ka jawaabaa afar su'aalood gebi ahaanba. Su-aasha koowaad uu ka jawaabayo waxaa weeyaan, waa kuma wadamada dhaqaalahooda uu korayo? Wuxuu kaloo ka jawaabaa koritaanka dhaqaalahaas ma yahay mid badqab ah oo joogto ah, mid caafimaad qaba oo healthier ah ma yahay? Su-aasha kaloo ka jawaabo saddexaad waxaa waaye, maxay dowladaha iyo bangiyada dhexe sameeyaan si ay u maamulaan dhaqaalahooda? Macnaha, sidee dowladaha u xakameeyaan ama u maamulaan dhaqaalahooda? Yacni sidee markii maaragtay inflationka uu bato sidee hoos ugu dhigaan, sidee markii interest rate-ka uu kordho sidee u yareeyaan, sidee waxaa maaragtay isugu bedelaan? Iyo su-aasha afraad waxaa waa sidee xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi ma tahay mid xasiloon? Maaragtay, ma qalaasa ayaa ka jira, ma arrimo doorashooyin ayaa ka jira, ma dagaalo sokeeye ayaa ka jira, waa sidee? Okay, arrimahaas oo dhan ayuu fundamental ka jawaabaya. Marka arrimahaasna haddaa xoogga saartid, suuqan maaragtay long term ka faa'iidi doontaa, insha Allah. Laakiin dadka technical analysis-ka xoogga saarayo, haddii technical kaliya aad ku trade gareynaysid, higher time, lower time frame ku ekow, sida 1 minute, 2 minute, 3 minute-ka, 5 minute ilaa adiga 30 minute-ka, sababtoo ah kuwa maaragtay fundamentalka long term maaragtay impact ay ku yeeshaan suuqa oo muddo sanad ah ama dhowr sano ay ku yeeshaan. Marka haddii aad tahay tusaale ahaan swing trader ama aad tahay aad ay ku ama day trader ba aad tahay, aad ay ku anfacaysaa inaad fundamentalka xoogga aad saartid. Kaliya kaama caawinayso inaad suuq maaragtay go'aan laga taxadaray aad ka qaadatid. Sidoo kale waxay maaragtay faham guud kaa siinaysaa dhaqaalaha iyo sida uu shaqeeyo iyo dowladaha maaragtay sida u shaqeeyaan iyo bangiyada iyo waxa suuqa ay ka sameynayaan iyo mid walba sida uu saameyntiisa gaarka ugu leeyahay suuqa. Okay, ku ganacsiga xogta dhaqaalaha, economic data. Traderska suuqa forex waxay ogaan karaan xilliga lasoo fasaxayo dhacdo wareed la xiriira dhaqaalaha, iyagoo ka heli kara bogagga rasmiga ah ee xogtan lagu daabaco. Inta badan xogta dhaqaalaha ugu muhiimsan sida GDP, inflation, interest rate, unemployment waa kuwo si sahlan oo joogto ah loo heli karo, iyadoo la ogaan karo xilliga uu war ka soo baxaya mid ka mid ah dhacdooyinkaas aan kor kusoo xusnay. Yacni maantay adduunka maaragtay wuu isbedelay, globalization ayaa imaaday ama ood furan oo macnaha dunidii, macnaha adoo qof Maraykanka jooga ayaa wuxuu heli karaa xogta Soomaaliya ka jirta. Qof yacni Soomaaliya jooga wuxuu heli karaa xogta Maraykanka si fudud. Waxaana fududeeyay tiknoolajiyadda iyo internetka iyo computerka. Intaas ayaa qayb ka qaatay. Marka waxaa jiro ilo laga helo xogtaasi. Dowladahan inta badan xogtan si joogto ah oo maaragtay bilo ama sanadla ah ayay usoo saaraan. Marka taas adiga fursad ku jirta, maxaa fursad ku jirta? Waxaa weeyaan inaad maaragtay aad la socotid warkii, kadibna aad qaadatid go'aan sax ah suuqa aad ka qaadatid ama lacagta ama labada wadan aad lacagta isku sarrifaysid, adigoo markaa eegaya wadan walba xaaladiisa dhaqaale sida ay tahay. Okay, website-yada laga heli karo xogtan waxaa weeyaan fundamental la socon karo waa saddex website ayaa ugu muhiimsan. Website-yo badanna way jiraan, laakiin saddexdan ayaa kasoo qaatay: Forex Factory oo aad wada garanaysaan, investing.com asigana waad garanaysaa, iyo Bloomberg.
Saddexdaa website waa ka heli kartaan xogtooda. Economic, maaragtay, data ama economic calendarkana waa kala socon kartaan, yacni jadwalka, maaragtay, dhaqaalaha, wax soo bixi doona, taariikhda warkaasi wuxuu ku saabsan yahay, saameynta suuq ku yeelan karo, waxa laga filanayo, kulli xogtaas dhan waxaa kala socon kartaan mid ka mid ah saddexdan. Hadba midka adiga dooratay ku xiran tahay. Alright, hore usii socono. Waa maxay economic indicator? Economic indicator waxaa weeyaan waa wax lagu cabiro xaaladda dhaqaale ee dalkaasi. Economic indicatorska, maaragtay, way badan yihiin, kumanaan ayay gaarayaan, laakiin inta ugu muhiimsan ayaa isku dayi doonaa inaan soo qaadano, insha Allah. Af Soomaali ahaan waa tilmaamo dhaqaale. Maaragtay, wuxuu cabir ka bixiya, waa cabir dhaqaale sare oo ay isticmaalaan falanqeeyaasha si ay u fahmaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee hadda iyo mustaqbalka ee fursadaha. Tilmaamayaasha dhaqaale ee aadka loo isticmaalo waxay ka yimaadaan xogta ay soo saartay dowladda iyo ururada aan faa'iido doonka ahayn ama jaamacadaha. Tilmaamaha dhaqaale, maaragtay, oo waddan, maaragtay, ka bixinaya xaaladiisa dhaqaale, maaragtay, aragti guud ka bixinaya, waxaa weeyaan waxaa soo saara badanaa dowladaha, oo macnaha sidaa ka waraysa dowladda si joogta ah waxay usoo saaraan interest rate-ka, inflationka heerkuu marayo, GDP-ga waddanka, unemployment-ga, employment-ga, trade balance-ga. Xogtaas oo dhan, insha Allah, mid mid ayaa u qaadan doonaa. Kuwaas ayaa waxaa la economic indicator. Marka ilaha laga helana, maaragtay, waxaa ka mid ah dowladaha ayaa markaa soo saaro iyo ururada aan faa'iido doonka ahayn iyo jaamacadaha. Marka labada meelood baa laga heli karaa. Ma fahantay? Okay, laakiin waxaa kaaga filan website-yadii aan idinla wadaagayay oo saddexda ahay na waad ka heli kartaa. Marka waxaa qaadanayna five main economic indicator. Waxaa jirto shan, maaragtay, oo, maaragtay, tusayaal dhaqaale ah oo, maaragtay, lagu cabiro waddan dhaqaalihiisa ama xaaladiisa dhaqaale. Shantan ayaa ugu muhiimsan. Shantaas markaa waxaa kow ka ah GDP-ga. GDP-ga waa tusiyo dhaqaale oo muhiim ah, kaas oo lagu cabiro heerka wax soo saarka dalkaas. Interest rate-ka waa tusiyo dhaqaale oo muhiim ah, kaas oo jaangooya heerka dulsaarka amaahda iyo lacag keydsashada bankiyada ama saving account, macnaha account saving ah. Haddaa banki ku leedahay, interest rate ayaa markaa kuu fuulaya lacagtaadii muddo ama hal sano ama 6 bil waxaa ugu tala gashay. Mid kalena waxaa waaye inflation, sicir bararka. Waa tusiyo dhaqaale kaas oo ka turjumaya heerka ay gaarsiisanta kororka guud ee ku yimaada qiimaha alaab ama shay ayaa la inflation. Macnaha markay wax qaaliyoobaan inflation ayaa la. Unemployment, heerka shaqo la'aanta, waa tusiyo dhaqaale oo muhiim, kaas oo lagu cabiro kororka ama hoos u dhac ku yimaada heerka shaqaaleysiinta waddan. Trade balance waxaa waaye waa isu dheelitiranka ganacsiga, sida wax u dhoofinta dibadda oo, maaragta, export la dhaho, ama wax soo dhoofsashada ama wax la soo degidda oo import la dhaho. Intaa ayaa ugu muhiimsan five main economic indicators, shanta, maaragtay, oo isha dhaqaalaha waddanka, maaragtay, lagu cabiro. Shantaana ugu muhiimsan. Dabcan kumanaana jiro, inta badanna waxay hoos imaadaan shantan. Marka dadka macroeconomic maadadaas qaato, subjectigaas, waxaa u maleeyahaa inay, maaragtay, ayagu aad u fahmayaan ama, maaragtay, ayba naga aqoon badan yihiin bo, maaragtay, waa macquul, sababtoo ah jaamacadahana waa lagu dhigtaa maado gaar oo waxaa jirto la dhahayo macroeconomics oo, maaragtay, dhaqaalaha weyn. Macnaha macro ereygaas waxaa waaye large ama big, wax macnaha weyn. Marka shantaana ugu muhiimsan, badanaa maadadaasna waa lagu qaataa. Okay, marka hore usii soconaynaa. Waa maxay GDP? Waa maxay gross domestic product? Wax soo saarka sare, higher GDP, wuxuu ka turjumayaa heer wax soo saar ballaaran, taasoo calaamad u ah baahida weyn ee wax soo saarka waddankaas.
Kor u kaca baahida badeecadaha iyo adeegyada waddanku waxay inta badan ka tarjumaysaa kororka baahida lacagta dalkaas. Waxaa ogaataan, waxaa jirto scenario dhehayso, macnaha mar walba uu sareeyo waddankaas wax soo saarkiisa, waxaa sareeya baahida loo qabo waddankaas lacagtiisa. Sababtoo marka waddankan wax badan uu soo saaro, it means wax badan ayuu dibadda u dhoofiyaa. So marka wadamada marka waddankaas wax kasoo dhoofsanaya waxay ku qasban yihiin inay lacagta dalkaas ay iibsadaan si ay alaab maaragtay uga soo dhoofsadaan. Sababtoo ah dee haddii tusaale ahaan adoo Soomaaliya joogo oo kale oo aad rabtid inaad maaragtay Maraykan wax kasoo dhooftee, waxaa ku qasban lacagtii Soomaaliya kama shaqeynayso dabcan Maraykanka. Waa inaad markaa Maraykanka tagtid aad lacagtii aad Soomaaliya ku bedelatid lacag dollar ah. Markaas kadib ayaa markaa wax kaga soo iibsan kartaa Maraykanka, sababtoo kama shaqeynaysa lacagta shilin Soomaaliga waddankaas Maraykanka. Marka GDP-ga sidaas ayuu markaa marketka u saameeyaa. GDP ayaan ku guda jirnaa weli. Marka heer wax soo saar oo ka sareeya heerkii hore wuxuu u wanaagsan yahay lacagta dalkaas iyo dhaqaalihiisa. Macnaha haddii GDP-ga sanadkii hore waddanka uu ka sareeyo sanadkan, that means waxaa waaye waddankaas dhaqaalihiisa maaragtay wuu kobcayaa ama dhaqaalihiisa maaragtay wuu wanaagsanaanayaa, sababtoo ah waxaa la soo saaray wax ka badan wixii sanadka hore la soo saaray. Taas waxay markaa kordhinaysaa ama ay qiimo u yeelaysaa lacagta dalkaas. Sidoo kale heer wax soo saar oo ka hooseeya heerkii la filanayay wuxuu u xun yahay lacagta dalkaas iyo dhaqaalihiisa. Sidoo kale qodob kale muhiimka waxaa waaye haddii marka waddanka wax soo saarkiisa uu ka hooseeyo inta maaragta la filanayay, ereygaas macnaha la filanayay macnaha waa erey muhiim ah oo markii fundamental analysis la joogo very important ah. Waxaa weeye haddii waddanka maaragtay uu soo saaro wax ka hooseeya wixii la filanayay ama dhaqaalayahanada ay filanayeen, lacagta waddankaas uma wanaagsana. Tusaale ahaan dee waddankan waxaa la islahaa intaas oo maaragtay wax soo saarkiisa intaa uu gaari doonaa, laakiin waxaa dhacday intaas in ka hooseeya inuu soo. Markaas sidaa awgeed lacagta waddankaas way xun tahay oo qiimo ahaan uma wanaagsano. Lacagta waddanka marka qiimaheeda hoos ayuu dhici doonaa marka loo eego waddan kale oo markaa wax soo saarkiisa uu sarreeyo. Qodob kale waxaa mar walba uu dalku wax soo saarkiisa bato waa mar walba oo xaaladiisa dhaqaale wanaagsanaato iyo bilcagsi. Macnaha qodobkan qodobka hore aan hore uga hadla ayuu xoojinayaa. Wuxuu leeyahay mar walba uu dalku wax soo saarkiisa bato waa mar walba oo xaaladiisa dhaqaale ay wanaagsanaato. Haddii wax soo saarkii bilcaksina, macnaha vice versa, meesha maxaa ku qoran? Vice versa. Vice versa waxaa bilcagsi. Haddii wax soo saarka dalkaas oo yaraadana, xaaladiisa dhaqaale way xumaanaysaa waa macnaheedu. Ma fahanti? Okay. Mar walba oo ay badato wax soo saarka dalka, waxaa bato baahida loo qabo lacagta waddankaas, maadaama dad badan ay iibsanayaan lacagta dalkaas si ay wax uga gataan. That means waxaa jiro wax dibad u dhoofin badan, macnaha more export ayaa jiro iyo bilcaks. Marka waxa weeyaan waa the same scenario waaye. Marka inaad fahamteen ayaa rajeynaya qodobadaas. Haddii aan ka gudubno waxyaabaha go'aamiya heerka wax soo saarka dalka. Waxaa jiro waxyaabo badan oo markaa saameyn ku leh in uu waddanka wax soo saarkiisa kordho ama uu yaraado ama uu hoos u dhaco ama uu kor siyaado. Kow waxaa ka mid ah waddankaasi natural resource oo haysto ama kheyraadka dabiiciga uu haysto. Maaragtay waddankan haddii maaragtay oil, sida oilka, saliidda, macnaha waddankaas shidaal ma leeyahay? Waddankan macnaha dhuxusha ma dhoofiyaa oo kale ama coal, natural gas, gaaska dabiiciga ee maaragtay ee diyaaradaha isticmaalaan oo kale.
Metalska, macnaha wadankan ma leeyahay macdanta sida dahabka iyo silverka iyo stones, macnaha dhagxaanta. Wadankan macnaha dhagxaan wax laga sameyn karo ma leeyahay ama dhisma loo isticmaali karo? Sand, wadanka caradiisa, yacni waxaa laga wadaa wadankan macnaha wadan dhul wax lagu beeri karo ma yahay mase waa dhul bacaad ah ama waa dhul maaragtay dhoobey oo maaragtay ku habboon beerashada. Natural resource waxaas oo dhan aa soo hoosgala. Waxaa ka mid ah weather, cimilada. Haddii wadanka cimiladiisa ay qabow yihiin, maaragtay, ma cimiladiisa ma kulul yihiin sida Soomaaliya ama Afrika oo kale. Haddii cimilada ay kulul yihiin, waxaa loo isticmaali karaa in wax badan lagu soo saaro oo waxaa laga dhali karaa energy ayaa laga dhali karaa, sida solarka maaragtay ayaa laga dhali karaa. Coastline, wadankaas xeeb ma leeyahay? Macnaha hadduu wadankaas xeeb leeyahay, waxaa sahlan inuu kalluunka maaragtay wax soo saar badan oo kalluun oo sameeyo iyo maaragtay dhammaan waxyaabaha badda ku jira oo dhan. Rivers, macnaha wadankaas webiye ma leeyahay oo maaragtay beerashada iyo ku habboon? Natural resource marka intaasoo dhan waa waxyaabaha go'aamiya heerka wax soo saarka. Marka hadduu wadan intaan leeyahay oo natural resource-ga dhan meesha ku qoran uu leeyahay maaragtay, laakiin lagu shaqeeyo, macnaha Soomaaliya intaanu natural resource way leedahay kulli, maarag cimilo wanaagsan, dhuxul, saliid, shidaal, batrool, metal waa laga helaa. Waxaa stoneska, carro fiican, cimilo fiican way leedahay, xeeb fiican oo kalluunka iyo webiyaal way leedahay, laakiin Soomaaliya laguma shaqeeyo natural resource. Waxaa muhiim ah in lagu soo wax laga soo saaro. Soomaaliya hadda iskaga yaalaan natural resource, lagama faa'iideysto oo wadamo kale ka faa'iideysto ama waa wax iska meel iskaga kaadsan oo kale. Marka haddii wadanka natural resources aan sidii taa looga faa'iideysan, wax soo saarkiisa wuu yaraanaya. Haddii si wanaagsan loo isticmaalana, wax soo saarkiisa maaragtay wuu badanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah capital goods. Capital goods waxaa laga wadaa waxyaabaha maaragtay badeecada in lasoo saaro, waxyaabaha badeecada lagu soo saaro ama serviceska, macnaha meeshii lagu shaqeynayo, sida machinery oo kale, building dhismayaasha oo kale, equipment qalabka gaadiidka iyo tools, wax walbo maaragtay adiga wax soo saaro ee wax lagu soo saaro. Ma fahanti? Ma fahanti? Kuwaas waxaa la capital goodska, macnaha wax soo saarka waxyaabahaas saameeya. Waxaa kaloo saameyn karo human resource, macnaha xoogga maaragtay shaqaalaha. Haddii shaqaale ku filan aad haysan, maaragtay wax soo saar badan ma imaanayo. Haddii shaqaale fara badan ay haysan, wax soo saar badan ayaa markaa imaanaya, sababtoo ah energy-ga iyo tabarta shaqaalahaas waxaa loo adeegsan karaa in wax badan lagu soo saaro. Waxaa kaloo ay ku xiran tahay oo saameyn ku leh technology. Wadankan macnaha teknolojiyad noocee ah, sida uu teknolojiyadda uga faa'iideysto ayay ku xiran tahay wax soo saarkiisa, sida what kind of technology are they using to produce some kind of product. Example, wadanka hadduu isticmaalayo robot oo maaragtay sameeya gaadiidka ama baabuurta oo kale, ma wuxuu isticmaalaya cloud computing oo macnaha xisaabaadka online-ka, automated system and software macnaha automatic oo wax u qabanaya howsha ama fududeynaya miyuu isticmaalaa, online selling, online miyuu alaabtiisa ku gadaa, iyo suuq geyn muu sameeyaa, aan maaragtay online shops iyo dukaamada online miyuu wax ku iibiyaa sida Amazon iyo shirkadahaas. Marka waxaa isweydiin goormee la soo saaraa xogta GDP. Wadamada kala duwan yihiin xilliga ay soo daayaan xogta GDP, laakiin inta badan waxaa lasoo saaraa bishii hal mar ama saddexdii bilba hal mar, macnaha quarter ayaa xogta GDP ga lasoo saaraa. Faahfaahinta xogtan lasoo daayo oo faahfaahsan halkaana ka akhrisan kartaa linkigaas. Website-ka Investopedia ayaa macluumaadkan laga soo xigtay. Marka waa ka gudbeynaa. Markaan waxaa u imaaneynaa maaragtay economic indicator kale oo very important ah, kaasoo ah interest rate.
Waxaa baranaynaa heerka dulsaarka ayaa baranaynaa ama ribada waxa maaragtay waxaa rabta ugu yara. Interest rate-ka waa heerka dulsaarka lacag aad bangiga ka amaahatay ama heerka dulsaarka kuu fuulaya markaad saving account lacag ku shubato. Badanaa waxaa lagu jaangooyaa heerka dulsaarka percentage ka mid ah lacagta aad amaahatay ama aad save garaystay. Interest rate-ka laba qaab uu ku yimaadaa. Marka qof adiga lacag dad amaahinayso ama bangiga oo dad kale lacag amaahinayo, ama markii aad adiga bangi saving account aad ka furatid, bangigaas lacagtaas saving-ka ah dabcan mala bixi kartid ilaa muddo inta hadba waxay ku xiranta adiga intaa ugu tala gashay, 6 bil, hal sano. Macnaha 6-daa bil ama halkaas sano lacagtaada waxbaa kuu fuulaya, percentage kuu fuulaya waxaa la interest rate. Taas macnaha waxaa la interest rate. Marka laba nooc waaye. Noocyada interest rate-ka waa laba nooc. Interest on loan iyo waxaa jiro interest on saving. Macnaha dulsaar ah maaragtay oo deynta ah iyo dulsaar ah ku helaydo saving markaa lacag aad keydsato. Interest on loan haddaan ku hormarno, waa heerka dulsaarka lagu saaranayo markaa bangi lacag cash ah ka amaahato si aad mashruuc adiga kuu gooniya ugu fushato. Bangiyada inta badan interest rate-ka waxay ku jaangooyaan muddada ay qaadanayso in macmiilku ku soo celiyo amaahda la siiyey. Mar walba uu macmiilku dheeraysto muddada lacagta amaahda la siiyey uu ku soo celinayo, waa mar walbo lagu kordhiyo heerka dulsaarka. Badanaa sanadkii waxaa ku fuulaya celcelis ahaan in u dhaxaysa 3% ilaa 7%, hadba bangiga aad la macaamilayso ayay ku xiran tahay. Taasoo ka dhigan haddii bangi aad ka amaahato $1000, interest ratekiisuna yahay 6%, sanad ka bacdi waxaa soo celaya $1,060. Interest on loan waxaa waaye, si fudud haddaa ka dhigo, bangi ayaa tagtay, maaragtay, waxaad maaragtay tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad gaari iibsato kale, bangigii lacag cash aad kasoo qaadatay. Lacag kaloo waxaa jirto oo maaragtay la dhahayo down payment, dabcan oo horumaris ah, waa bixisay. Waxaa qabsatay muddo 3 years ah inaad lacagta gaarigaas aad ku gadato aad kusoo celinayso. Marka 3-daas sano waxaa lagu saaranayaa, bangiga uu ku saaranaya interest rate oo boqolkiiba inta amaahatay. Haddii $4,000 ay tahay oo heerka uu yahayna 6%, waxaa waaye sanadkii, macnaha 3 sano waxaa waaye oo min 6% oo 12%. Marka waxaa waaye adiga sanad ka bacdi calculatorka ayaa qaadanaynaa, isku dhufanaynaa. Waxaa leedahay 0.12. Haddii marka lacagta aad qaadatay $4,000 ay tahay oo bangi aad ka amaahatay, muddo 3 sanana aad kusoo celinayso, sanadkiina oo yahay maaragtay 0.6, 6% oo yahay lacagta lagaa rabo inaad soo celisid. Total waxaa 3 sano markii waxaa lagaa rabaa 0.12. Marka isku dhuf waxaa soo $480. Macnaha 4,000 markaa bangi ka deynsato, wuxuu maaragta laga qaadayaa 480, $4,480 ayaa bixinaysaa, soo celinaysaa. Marka $480 ayuu bangiga kaa faa'iidaya oo interest ah. Okay, waa fahmataa. Interest on saving ayaa soo hartay. Interest on saving waxaa waaye waa markii account saving aad bangi ka furatid, bangigaasna aad dhigata lacag. Lacagta maaragtay waxaa maaragtay saving account waxaa waaye bangiyada waxay ogol yihiin in interest maaragtay kugu kordho ama lacagtaada lacag kale ay kugu fuusho. Waa heerka dulsaarka aad ku helayso markaad account saving ah ka furato banki. Saving account waa account keed ah oo aan lacag laga saari karin wax lacag ah in muddo ah. Tusaale, 6 bil, hal sano ama 5 sano ilaa 10 sano. Si kale waa adigoo bangiga amaahinaya lacagtaada.
Yacni waxaa weeye bangiyaa tagtay, saving account aa furatay, waxaa dhahday $1000 aa dhigatay. Kunkaa dollar waxaa dhahday waxaa rabaa inaan muddo, ma aragtay, 6 bil ah aanan la bixin lacagtaas. Xataa haddaa bangi u tagtay, baahi kastoo ku hayso ama duruuf kastoo kusoo wajahda, lacagta 6da bil lama bixi kartid, sababtoo ah saving account-ka ku jaango. Haddaa la baxdidna ganaaxa ku fuuli doono interest ah. Markaas ayaa waxaa la dhahaa interest on saving. Marka lacagtaa meesha aad dhigatay saving account-ka, dabcan dee hadday isaga jirto lacagta way qiimo dhacaysaa. Dee waxaa loo baahan yahay dee inay lacagta wax kugu kordhaan ama ganacsi haddaada gelinayn, waxaa waa dee lacagtaada qiimo beeleysaa. Marka sidaa awgeed bangiyada interest ayay markaa kugu siinayaan 1% ilaa waxay udhexeysaa 3.5 ayay. Markaa Soomaaliya oo kale hadda waxaa waaye, Africa, East Africa oo kale waxaa u dhexeeya 3.5, macnaha 2 ilaa 3.5. Marka tusaale ayaa ku siinaa. Tusaale, haddii aad saving account dhigato lacag $1000 ah oo aad muddo sanad ah taaban, haddii heerka interest rate uu yahay markaa 2.5, then kunkaagi dollar sanad ka bacdi waxaa kuu kordhaysa $25, oo sanad kadib waxay kuu noqonaya lacagtaada $1,025. Waa marka 2.5% uu yahay interest on saving. Marka interest waxaa u maleeyahaa inaad fahamteen labada nooc u kala baxaan. Cashar waxaa waa macroeconomic ah. Marka inaad maana wax saan ugu sharxayo waxaa waa inaad ma si fiican loo fahmo. Okay, waxaa maaragta gelaynaa xaqiiqooyin ku saabsan interest rate-ka. Heer sare oo dulsaar ah wuxuu dhiirigeliyaa in qofku qof kale lacagtiisa amaahiyo ama lacag keensashada, maadaama dadka kale lacagtooda amaahinaya ama account saving ah leh ay helayaan xaddi dulsaar oo aad u sarreeya. Tusaale waxaa lagu dhahay haddii adiga aad maar ganacsadaad tahay, haddaa lacag qof amaahisid, waxaa ku helaysaa dulsaar aad u sarreeya. Dulsaarka hadduu aad u sarreeyo, dabcan yacni adiga waxaa ku dhiiranaysaa inaad lacagtaa dad kale amaahiso. Marka diinta Islaamkana ma ogola in qofka maaragtay adigoo baahidiis ka faa'iideysanaya inaad faa'iido ka sameyso qofkan. Yacni waxaa waaye deynta diinta Islaamka waxaa lagu talagalay in qofka ku caawisid. Yacni qofka haddii $100 ka deynsid, diinta waxay ogoshay inaad boqolkii usoo celisid. Wax ka badan oo ka faa'iidi kartid malaha. Qaab waxaa jiro maaragta, laakiin haddaa rabtid inaad qofkaas waxa aad amaahinayso inaad ka faa'iido, waxaa jira qaab Islaamka ogolyahay, waxaa jira sharci ah oo ah inaad usoo martid almuraabaxa, inaad usoo martid oo yacni qofkan wixii intaa cash sii lahayd inaa adiga marka hore wax adiga aad maaragta aad milkisid aad soo iibsatid, kadibna qofkii aad kasii iibisid, kadibna lacagta uu iska yaryaray. Marka qaabkaas waa qaab bannaan, ma fahantay? Halkii macnaha qofkii intaa $1000 cash aad sii lahayd, aad dhihi lahayd, "Niyahow, waxaa kaa rabaa kunkaas dollar 3 sano ka bacdi inaad kusoo celisid, $1,200 ayaa kaa rabaa." Marka waxaa ka wanaagsan in adiga markaa wax amaahinaya wixii kunkaa dollar uu ku rabay, hadday tahay baabuur ama hadday tahay ganacsi ama hadday tahay wax kale ama mashiin, inaad adiga soo iibsatid, kadibna intaa rabtaa ka sii kartaa. Macnaha hadda 1,200 leeyahay markaa qofkaan ka sugayso, ama waxaa ka sii kartaa $1,500. Yacni diinta Islaamka waxay ogoshahay labada qof waxay ku heshiiyeen inay ku kala gataan. Haddaa maanta taleefankan $100 anoo ka soo bixiyey adiga ii imaado, aa ku heshiino inaa $1,000 kaa siiyo, diinta Islaamka waxba kama qabto, sababtoo ah dee heshiisaa meesha jiro, intaa doonaa kaa sii karaa. Marka qaabkaas marka, laakiin interest rate-ka waxaa weeye marka sidaas ay maaragtay ay sameyn. Si kastaba ha ahaatee, heerka dulsaarka oo yar wuxuu dhiirigeliyaa maalgashiga iyo isticmaalka consumption. Macnaha isticmaal waxa ka wada consumption, qarash gareynta, maadaama raqiis ay tahay in lacag la amaahdo heerka dulsaarka oo hooseeya darteed. Qofka marka wuxuu ku dhiiranaya inuu guri ama gaari ama ganacsi amaah ku qaato. Macnaha haddii hadda macnaha bangiyada oo hadda the interest rate-kooda uu hooseeyo, dabcan Dadka amaahda qaadana fursada u tahay, sababtoo ah interest rate intuusan qaaliyoobin waa inay ka faa'iidaystaan. Marka dad badan ayaa amaah qaadan doona iyagoo fursadaas interest rate-ka yarkaa ka faa'iidaysanayo, oo waxay isleeyihiin yacni lacagta hadhow aad soo celinaysid wax yar ayaa soo celin. Marka intuu percentage-ka uu hooseeyo ayuu markaa qofku amaahda qaadanaya. Saameynta interest rate-ka ee ku yeelan karto suuqa sarifka. Heerka dulsaarka ayaa sidoo kale saameeya qulqulka lacagaha ee xuduudaha. Tusaale ahaan, ka soo qaad sicirka dulsaarka gudaha UK waa 2%, halka Jarmalku uu yahay 5%. Marka dadka ku leh akoonnada saving-ka ah UK waxay lacagtooda u soo wareejin doonaan bangiyada ku yaala Jarmalka, maadaama ay ku helayaan heer dulsaar oo ka sarreeya tan UK ay ku haysteen. Waa macnaha waa arrin logic ah. Kaba soo qaad UK aa joogtaa, saving account-kaaga macnaha waxaa la sanadkii 2% ku kordhaysa. Adigo marka UK jooga ayaa haddana waxaa soo ogaatay in Jarmalka ay ku kordhayso 5%. Marka adiga waxaa sameynaysa adoo ka faa'iidaysanaya kororkaas oo interestiga ah, lacagtaada bangi waxaad dhiganaysaa Jarmalka, sax, sababtoo ah waxaa ku helaysaa interest ka sarreeya kii aa ku haysta UK. Marka sidaas ay u saameeya qulqulka macnaha xuduudda ee lacagaha isku marayaan, sidaas u saameeya. Taasoo keenaysa markaas in ay iska iibiyaan. Marka waxaad iska iibinaysaa lacagta poundka, sababtoo waxaa joogta England, waxaana soo iibsanaysaa lacagta euro. Macnaha lacagta poundka iska sell garaynaysaa, waxaa buy dhehaysaa lacagta eurada oo Jarmalka. Sidaa darteed marka saameynta heerka dulsaarka oo ku leedahay lacagta waa mid aad u sareysa. Saas ay currency u saameysaa interest rate. Goormee la soo saaraa xogta interest rate-ka? Wadamada way ku kala duwan yihiin xilliga ay soo daayaan xogta interest rate-ka, laakiin inta badan waxaa la soo saaraa bishii hal mar, once a month, ama labadii bilba hal mar ayaa la soo saaraa. Waxaa ka soo xigtay xogtaasna website-ka ECB Europe la dhahaayo. Marka waa maaragtay Europe ku yaala kaas, linkigaasna waa booqan kartaan. Waa maxay waxaa marka haddana guda gelaynaa insha Allah, waa maxay inflation? Inflationka waa very important. Waxaa waaye sicir barar ama inay qaaliyoobaan qiimaha alaabta ama sheyga. Marka inflationka waa very important. Inflation af Soomaali ahaan loo yaqaano sicir barar waa koror guud oo ku yimaada qiimaha alaabta ama adeeg. Si kale waa qiimaha alaabta iyo badeecada adeegyada oo qaaliyooba. Maxaa sababa inflation? Maxaa sababa macnaha sicir bararka? Maxaa sababa inay alaabta qaaliyoobo? Maxaa sababa in maaragta wax walba cirkaas ay galaan? Dabcan waxaa sababa qodobo aad u fara badan. Inta ugu muhiimsan ayaa kasoo qaadan doonaa. Waxaa la dhahaa demand pull inflation. Dadka macroeconomicska maadadaas qaata dabcan casharkan aad ay markaa u fahamsan yihiin, waana la qabsan karaan. Demand pull inflation waxaa wuxuu yimaadaa markii baahida loo qabo alaab ee badato, taasoo keenaysa inuu qaaliyo. Tusaale ahaan aan dhahno kasoo qaad waxaa tahay ganacsada ka ganacsada kabaha. Kabihii aa keentid waa isku markiiba waa laga boobaa ama waa laga dhamaystaa. Ha ugu wacnaato ina maaragtay maalin iid ay tahay ama maalin maaragtay ay jirto xaflad ama munaasabad oo kale ama qalin jebin oo kale. Kabihii marka waxaa dhacday anyway adiga in markaa laga dhamaysto. Okay, marka haddii kabihii lagaa dhamaysto, waxaa waaye that means waxaa jirta baahi badan oo loo qabo kabahaas. Marka si marka kaba badan aa usoo saartid, waa inaad kordhisaa qiimaha kabaha aa iibinaysid, waa inaad kordhisaa oo halkii aad kabaha macnaha $10 iibin jirto, waa inaad iibisaa $13 oo kale. Taas marka waxay chance kuu siinaysaa inaad kaba badan keentid, baahida dadkana ay qabaanna aad dabooshid. Taas waa waxyaabaha qaaliyeeya maaragtay alaabta ama inflationka sababo. Mid kale waxaa waaye oo sababi karta cost push inflation. Wuxuu yimaadaa markuu kordho qiimaha wixii wax lagu soo saarayay, sida maaragtay yacni mushaarka shaqaalaha oo kale. Tusaale ahaan, shirkad kabaha ka shaqeysa oo kale, shaqaalaha mushaarkooda haddaa kordhisid, yacni waxaa kordhinaysaa qiimaha kabaha aad gadaysid, si macnaha mushaarka shaqaalahaas aa u gudid, ma fahantay, ama u bixisid. Resourceski macnaha iyo raw materialski alaabta lagu soo saaraya hadday qaaliyoobaan, ayagana waxaa qaaliyoobaa qiimaha sheyga aad gadi jirto. Tusaale ahaan, waa anagii niri kabaha qofka soo saara ama ka ganacsada, kaba soo qaad kabaha waxaa laga sameeyaa, waxaa raw material u ah maqaarka. Marka kawaran haddii abaar badan ay jirto oo maaragtay xoolo maaragtay badan aan la qaleen oo maaragtay xoolihii abaaro badan iska jiraan, xoolo badan suuqa aysan oolin, kabihiina maqaarka ayaa laga sameeyaa. Marka haddii kawar raw materialska wuxuu ku imaanaya oo kale, xoolihii markaa la qalay maqaarkoodii wuxuu ku imaanaya qiimo way adag tahay in la helo ama suuqa ciriiri ku yahay, sababtoo abaaraa jiro. Marka qiimo sare ayuu ku imaanaya. Qiimaha sare oo lagu soo saarayo marka maqaarka kabaha oo raw materialka ah, adigana waxaad qaaliyeynaysaa marka kabii ayaa qaaliyeynaysaa, waxaad dadkii kale ayaa sii saaranaysaa lacagtaas. Taas waxaa la cost push inflation. Ama transportationkii alaabtii kabihii maaragtay dekada gaadiidka ugu soo qaadi lahayd, ama bad xiranaa jiroo kale, ama badiya maaragtay waa xirantoo kale oo dibadda maaragtay wax kama keeni kartid, baddi waa qasan tahay, maraakiib dhif ayaa markaa badda maraysa. Maraakiibta markaa badda maraysa qiimo sare ayay markaa wax kugu soo qaadayaan alaabtii. Ama coronavirus aa jiro, in wax dibadda laga keenaa maaragtay ciriiri waa adag tahay. Marka saas ayuu qiimihii qaali maaragtay u noqonaya. Waxaa la dhahaa kaas cost push inflation. Waxaa kaloo jiro waxyaabaha kale oo keena sicir bararka ama inuu sheyga qaaliyo. Waxaa kamid low interest rate, interest rate oo hooseeya. Mar walba oo kordho heerka dulsaarka wuu kordhaa, maadaama heerka ribada oo hooseeya uu dhiirigelinayo in dadku amaah badan qaataan, taasoo suuqa soo gelinaysa lacag badan. Lacagtaas badan ee suuqa soo gelaysa marka waxay keenaysaa in ganacsatada alaabahooda qaaliyeeyaan si ay lacagta faraha badan ee suuqa dhex wareegaysa uga faa'iidaystaan. Waxyaabaha kale ee kordhiya inflationka waxaa ka mid ah mushaarka shaqaalaha dowladaha iyo shirkadaha oo kordho kale. Haddii la kordhiyo, yacni ganacsatada waxay u tahay fursada u tahay alaabtooda maar qaaliga ka dhigaan si lacagtaas tirada badan ee la kordhiyey ay maaragtay kistooda uga helaan. Ama dowladda naftirkeeda hadday lacag badan daabacdo ee maaragtay lacag aad u fara badan ee soo daabacdo kale oo ay waddanka soo geliso, lacagtaas suuqay soo gelaysaa. Lacagtaas faraha badan suuqa soo gashana ganacsatada fursada u tahay, oo ganacsatada mar walba waxaa la dhahay waa dad fursad raadiya, waa dad yacni mar walba hubkooda sita oo maaragtay fursadaha ka faa'iidaysta. Marka lacagtaas tirada badanaa la daabacay ee waddanka soo gashay, ganacsatada waxay qaaliyeynayaan alaabtii markaas si lacagtaas ay faa'iido badan uga helaan. Taas marka ayaa keenaysa. Marka interest rate-ka qaabka u saameynaya, qaabka u saameynaysa waxaa waaye haddii interest rate-ka uu hooseeyo amaahda lagu qaato, that means waxaa waaye dad badan oo fikradaha hal abuura ganacsi haya ayaa waxaa u sahlanaanaysa inay qaataan amaah. Amaah markay qaataanna waxaa dhacaysa amaahdaas ay qaataan inay wax kusoo iibsadaan ama alaab ha kusoo dhoofsadaan ay ku ganacsan rabaan. Marka lacagtaas suuqay soo galaysaa. Lacagtaas suuqa markay soo gashana, ganacsatadana qiimaha kor u qaadayaan alaabtooda, macnaha si lacagtaas ay uga faa'iidaystaan. Saas ayay u saameysaa. Waxaa kaloo noo soo haray inflationka. Marka laba nooc waaye markii la joogo tradingka: consumer price index waxaa la dhahaa jiro iyo producer price index. Consumer price index waxaa waaye ama CPI loo soo gaabshaa, waxaa lagu cabiraa celceliska isbeddel ku yimaada qiimaha macaamiisha wax ku iibsadaan.
CPI-ga macnaha it measures, waxaa lagu cabiraa cost of living, macnaha qarashka nolosha. Waxay cabirtaa isbeddel ku yimaada qiimaha nolosha. Tusaale, 20 sano ka hor halkii dollar wuxuu goyn jiray maanta ma goyn karo because of the inflation. Haddii 10 sano ka hor qoyska Soomaaliya degan ee kaafi jirtay biilka bishii $300, maanta kuma filna because of the inflation. Marka CPI-ga wax kale ma ahan, waa ma waxaa lagu cabiraa celcelis ahaan kororka ku yimaada qiimaha nolosha. Qiimaha nolosha waxaa soo geli kara wax kasta, yacni nolosha dhan sideedaba inay maaragtay qaali ay noqoto. Nolosha waxyaabo badanaa maaragtay qaali ka dhigi kara. Waxaa ka mid ah inay baahidaada badato. Tusaale ahaan, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inay $300 ee halkii qoys ay ku filneed. Marka 10 sano ka hor Soomaaliya kama jirin waxyaabo badan, internet kama jirin, oo maaragtay waxyaabahan la isticmaalayo, mobeelada iyo kombiyuutarada aad looma aqoonin. Laakiin hadda macnaha 10 sano ka bacdi waxaa dhacday in maaragtay baahidaada ay badato oo waxaa u baahatay internet, waxaa u baahatay computer, waxaa u baahatay qalab cusub. Marka baahidaada oo badatay darteed waxay keenaysaa in uu kugu dhaco inflation oo maaragtay financial inflation uu kugu dhaco, sicir barar maaliyadeed inuu kugu imaado, sababtoo ah baahidaada ayaa badatay. Marka macnaha halkii doolar 10 sano ka hor wuxuu goyn jiray hadda maaragtay goyn maayo. Marka idinka naftirkiina macnaha arrin logic waaye, dib u fiiriya. Halkii doolar waxaa laga yaabaa inaa maaragtay adeeg ku adeega jirto Soomaaliya 10 sano ka hor. Maanta waxaa laga yaabaa $5, $10 inaysan xataa kugu filnayn ya, because waxaa inflationkaas sabab ah oo macnaha lacagta way qiimo beeleysaa sanad kastaba. Lacagta waxaa la way qiimo beeleysaa. Marka lacagta haddii aad meel iska haysato lacag cash ah, kuma wanaagsana dhaqaale ahaan, sababtoo ah qiimaheeda hoos u dhacaa. Lacagta waxaa rabaa inay soconayso oo shaqeynayso oo ganacsi ku jirto ama meel qiimaheeda uu kordhayo waa inay ku jirto. Marka inflationka ku imaada lacagta ama qaaliyowga ku imaada lacagta sanadkii wuxuu u dhexeeyaa 1.2% ilaa 8%. Marka qiyaas, taas waxay ka dhigan tahay macnaha 10kii doolar oo maaragtay sanad ka bacdi ah wuxuu maaragtay wixii $10 kuu goyn jiray waxay kuu goyna maaragtay hadda waxay kuu goynayaan $11 ilaa $18 inta u dhexeysa. Marka waa inflation. Marka CPI-gan dadka macroeconomic qaab waxaa jira loo xisaabiyo, taas ma sii galayna sababtoo ah nama qusayso, ma fahanti? Producer price index asigana waxaa waaye index kale ama tusmo kale oo lagu cabiro inflationka. Waa tusmo lagu cabiro celceliska isbeddelka ku yimaada qiimaha iibka wax soo saarka gudaha. Macnaha kan consumer price wuxuu ahaa dadka maaragtay inuu siyaado dadka consumptionka. Macnaha consumer iyo producer laba farqi u dhexeeya. Consumer waa qof mustacmal ah, waxay isticmaalayo ama qarash uu ku noolaado ha ahaado ama wuxuu ku iibsado. Qofna waa producer, waxbuu maaragtay soo saaraa ama ganacsado waaye ama seller waaye. Kaas marka isbeddel ku yimaada, sicir barar ku yimaada qofka wax soo saarka ah ayaa waxaa lagu cabiraa producer price index. Si kale waxaa lagu cabiraa sicir barar ku yimaada qiimaha dadka wax soo saara ay ku iibiyaan badeecadahooda. Haddii aad ganacsado tahay ama wax soo saare oo aad halkii joog oo kaba ah ku iibin jirta 5 sano ka hor qiimo dhan $5, maanta waxaa laga yaabaa in aad ku iibiso qiimo intaas ka sareeya, sababtoo inflationka ayaa sabab u ah, sababtoo ah baahidaada badatay, sababtoo ah maaragtay qiimihii lagu saarayaa batay. Waxyaabo badan inflationkaas sabab ah. Marka adigoo seller in maaragtay aad qaaliyeyso alaabti, ama ka soo qaad shirkad ama warshad soo saarta dharka, haddii qiimaha shaatigii la iibin jiray 5 sano ka hor $4, maanta intaas wuu ka badan yahay. Isbeddelkaas ku yimaada marka qiimaha ganacsatada ama soo saarayaasha ah ku yimaada In muddo ah ayaa la yiraahdaa isbeddelka ku yimaada qiimahaas ayaa waxaa la dhahaa producer price index. Marka waa fahamteen ayaa rajeynaya. Marka chartigan isla eegno. Chartigan waxaa waaye waa very important. Wuxuu ka hadlayaa consumer price index ayuu ka hadlaya. Okay, consumer price index sanadka macnaha 1775-tii ilaa inta u dhexeysa 2000. Marka sida u jeedid, dagaalkii kacaanka, macnaha waagii Ruushka iyo kacaanka, macnaha wuxuu ahaay 1% ayuu ahaay inflationka. World War Two-na wuxuu ahaay inflationka wuxuu ku beegnaa this area ku beegnaa oo 3%. Okay, civil warka markuu jiray, dagaalkii qaboobaana, wuxuu ahaa inflationka around maaragtay 4% ayuu ku beegnaa. World War One kana maaragtay wuxuu ku beegnaa isla 4%. World War Two na wuxuu ku beegnaa 4.5 meelahaas oo percent. Marka wixii ka dambeeyay dagaalka labaad ee adduunka, inflationka cirkoo galay oo ilaa wuxuu gaaray 30%. Macnaha inta u dhexeysa 1775-tii ilaa 2000, inflationka wuxuu tagay 30%. That means wixii ma aragtay 225 sana u dhexeyso. Marka 30% oo inflationka oo tagay, waad dareemi kartaa marka saameynta. Okay, kasii gudbeynaa insha Allah. Saameynta sicir bararku ku yeelan karo qiimaha lacagta. Marka sidoo ayuu saameyn ugu leeyahay qiimaha lacagta? Haddii heerka sicir bararka uu aad uga hooseeyo marka loo barbardhigo waddan kale lacagtiisa, waddankaas qiimaha lacagtiisa way koreyn doonaa. Macnaha laba wadan oo lacagtooda isku sarrifeedo, haddii mid ka mid ah sicir bararka ama inflation ratekiisa uu ka hooseeyo midka kale, that means kan inflationkiisa uu hooseeyo ayaa lacagtiisa qiimo yeelan doontaa. Kaasaa marka lacagtiisa adiga iibsanaysaa, faa'iidada saasaa ugu sameynaysa, tan kalena waa iska gadaysaa. Okay, qodobka labaad wuxuu leeyahay heer sicir barar oo ka sarreeya inta la filayay gebi ahaanba uma wanaagsanaa lacagta dalkaas, sababtoo ah heerka sicir bararka oo kordha qiimaha lacagta dalka ayuu hoos u dhigaa. Marka haddii inflationka uu maaragtay badan yahay, waddankaas dhaqaalihiisa iyo lacagtiisaba qiimo ma yeelanayso, sababtoo ah lacagta dalkaas in la iibsado waa qaali. Okay, sicir bararka iyo awoodda wax iibsashada waxaa ka dhexeeya xiriir oo lid isku ah ama inverse relationship waxa la dhahaa. Heer hoose oo sicir barar ah wuxuu maaragtay ka dhigan tahay horumar laga gaaray awoodda wax iibsiga. Markii maaragtay sicir bararka uu low yahay, that means dadka maaragtay waxay haystaan awood saro oo wax ku gataan ayay helayaan. Farqiga u dhexeeya qiimaha sicir bararka ee labada lacag waxaa loo yaqaanaa inflation differential. Inflation differential ayaa loo yaqaanaa. Oo haddii mid uu ka badan yahay mid kale, then waxaa ku qasban tahay inaad iibsato lacagta uu inflationkeedu hooseeyo, dabadeedna aad iska iibiso midda inflation ratekeedu uu sareeyo, ma garatay, si maaragtay faa'iido ugu samaysid. Qodob kale, sicir bararka oo kordha wuxuu niyad jebiyaa maalgashiga. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigaa awoodda wax soo gadashada ee dalkaas, wuxuuna horseedaa hubanti la'aan mustaqbal. Ma fahantay? Sicir bararka oo maaragtay haduu wax qaali yahay, macnaha haddii meeshaan nolosheeda ay qaali tahay, wax walba qaali yihiin, yani cid imaanaysa oo ganacsi ka sameynaysa ama ku noolaanaysa ma jirto meesha. Dadka waa isaga tegayaan, meel raqiis ay raadsanayaan. Dhan kale, sicir bararka oo yaraada wuxuu dhiirigeliyaa maalgashiga, wuxuuna kordhiyaa Awoodda wax soo iibsashada, wuxuuna abuuraa rajo fiican iyo mustaqbal ifaya. Simple waxaa waaye, haddii inflationkeeda uu hooseeyo meesha aad ku nooshahay oo alaabta, maaragtay, qiimaha electroniga wax kasta ay raqiis yihiin, that means waxaa waa dee dadka, maaragtay, awood waxay u helayaan inay wax badan iibsadaan, maaragtay, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay, maaragtay, ganacsi halkaas ka sameeyaan ama maal gashtaan. Okay, waxaa u tegaynaa next. Xiriirka ka dhexeeya inflationka iyo interest rate-ka. Marka waxaa ka dhexeeya badanaa interest rate-ka inflationka xiriir waxaa ka dhexeeya inverse ah, inverse xiriir macnaha lid isku ah, xiriir bilcagsi isku ah. Inflation interest rate-ka iyo waxaa ka dhexeeya inverse relationship. Waxaa ka dhexeeya inverse relationship. Mar walba uu sareeyo heerka sicir bararka, mar walba uu hooseeyo heerka dulsaarka. Ujeedaa, ma fahamte? Mar walba uu sareeyaa la dhahay sicir heerka, macnaha inflation rate-ka markuu sareeyo ama waxaa, maaragtay, hooseeya heerka dulsaarka. Bangiyada dhexe ee dowladaha iyo sharci dejiyaasha si ay dhaqaalaha u kontaroolaan, haddii la rabo in sicir bararka wax laga qabto ama hoos loo dhigo, dowladdu waxay sare u qaaday heerka dulsaarka. Waayo mar walba oo sicir bararka waxaa lagu dhahay, waayo mar walba oo sicir bararka jiro, waxaad ogaataa inay ka dhigan tahay in suuqa lacag badan ee dhex taalo. Si sicir bararka hoos loogu dhigo, waa in lacagta tirada badan ee suuqa ku jirta la xadido oo la yareeyo. Qaab kaliya ee loo yareyn karana waa in la kordhiyo heerka dulsaarka. Sida awgeed, haddii mar la kordhiyo heerka dulsaarka, waxaa dhacaysa inaanay dad badan amaah inay qaataan inaanay ku dhiiran oo ay ka niyad jabaan, maadaama heerka dulsaarka uu sareeyo, taasoo qeyb ka qaadanaysa in lacagta suuqa ay yaraato. Dowladda sidoo kale waxay sameyn kartaa in ay joojiso lacag cusub soo daabaceyso iyo inay hoos u dhigto mushaharka shaqaalaha dowladda si inflationka hoos ugu dhigto. Basically waxaa weeye meeshaan logic ku jiro waxaa weeyaan haddii, maaragtay, inflationka uu sareeyo, haddii marka inflation uu sareeyo, maaragtay, waxaa yaraanaya dulsaarkii. Okay, marka haddii dowlad macnaha inflation badanaa jiro, sicir barar, wax la gada kara malaha, qaali waayo, nolosha dhan qaali noqotay. Dowladda marka si ay wax ugu qabato, maaragtay, ama policy makerska waxay qaadanayaan go'aano ay qaadanayaan. Go'aanadaas kow oo ka mid tahay in interest rate-ka la kordhiyo ayay go'aankaas ay qaadanayaan, iyo in mushaharka shaqaalaha la dhimo, iyo sidoo kale in lacagta lasoo daabacaa la yareeyo. Inflationka wuxuu u yimaadaa markii lacag badan suuqa dhex wareegayso, sababtoo ah ganacsatada mar walba waxay rabaan inay lacagtaas suuqa dhex wareegayso ay ka faa'iidaystaan. Marka qaab kaliya lagu yareyn karana waa in la niyad, maaragtay, jebiyo amaahda oo interest rate sare lagu soo, maaragtay, rogo. Qaabkaas, maaragtay, ayay u manage gareeyaan. Sidoo kale dowladdu marmarka qaar heerka dulsaarka ayay hoos u dhigee iyadoo dana kale kale. Danaha ay ka leedahay waxaa ka mid si u dhiirigeliso maalgashiga iyo wax isticmaalka. Maalgashiga iyo wax isticmaalka. Tusaale ahaan, xaalad dhaqaale dari ayaa jirto oo uu sababay sida COVID-19 oo kale. Marka businessyo badan ayaa xirmay ama khasaaray, ma garatay, aafada darteed. Then dowladdu waxay ku hoos u dhigay heerka dulsaarka, interest rate hoos u dhigay, si ganacsatadaas Amaah u qaataan uguna sahlanaato inay kasoo kabtaan dhaqaale burbur ku yimaado, taasoo bilcagsi waxaa ka dhalaysa sicir barar. Sababtoo ah haddii interest rate hoos loo dhigo, waxaa ku dhahay waxaa badanayso dadka ganacsatada ee amaahda qaadanaya ayaa badanaya. Ganacsatadaas marka haddii ay lacag fara badan soo qaataan, lacagta suuqa la soo galayaan. Dabcan lacagta meel iskama dhiganaya, ma fahante? Lacagtaas badana suuqa soo gashana waxay sababaysaa inflation, oo ganacsatadii kale way kusii qaaliyanayaan alaabtii si lacagtaas ay u helaan. Markaas sidaas waaye logic ku jira, waa sidaas waaye, ma fahante? Haddii aad tahay macroeconomic aad tahay arday, maaragtay, aad ayaa maaragtay u fahmaysaa. Okay, goormee la soo saaraa xogta inflationka? Halkeesa laga soo saaraa? Wadamada ku kala duwan yihiin dabcan, wadan walba xilli gooniya soo saaraa inflation rate, laakiin inta badan waxaa la soo saaraa bishii hal mar, once a month ayaa la soo saaraa. Okay, wax website-kaasna waa ka booqan kartaan. Macluumaadkan waxaa kasoo xiganay Bureau Labor of Statistics, waaxda tirakoobka shaqaalaha, xafiiskaas ayaa kasoo xiganay oo ee Mareykanka. Okay, markaan waxaa gelaynaa waa maxay unemployment, waa maxay shaqa, maaragtay, shaqa la'aanta iyo employmentiga sidee suuqa saameyn ugu leedahay? Shaqa la'aantu ama unemployment waa marka qofku si firfircoon u raadsada shaqo uu awoodi kari waayo inuu shaqo helo. Waa marka qof ku adkaato inuu shaqo helo, waxbuu soo bartay, jaamacaduu ka soo baxay, degree ayuu haystaa, bachelor, master, laakiin still shaqo ma heli karo, sababtoo ah ma jirto meel uu ka shaqeeyo ama shirkad shaqo siinaysa ma lahan. Taas marka saameyn ayay lacagta ku yeelanaysaa. Xaaladda shaqaaleysiinta iyo shaqo la'aantaba waa kuwo saameyn toban iyo mid toganba ku yeelan kara isbeddelka sarifka iyo guud ahaan wax soo saarka iyo dakhliga dalkaas. Mar walba oo ay sareyso heerka shaqaaleysiinta, mar walba oo sareyso inay dadka shaqo ay helaan, qof walba shaqo uu helayo, waa mar walba uu wanaagsanaanayo xaaladda dhaqaale ee dalkaas, lacagtiisuna ay qiimo ahaan kor uga kacayso marka loo barbardhigo waddan kale oo ay hooseydo heerka shaqaaleysiinta. That means haddii heerka shaqaaleysiinta ee Mareykanka uu ka sareeyo heerka shaqaaleysiinta Canada, that means lacagta markii USD CAD waxaa awood maaragtay yeelanaysa oo aad ku qasbantahay inaad iibsato lacagta doolarka markaa adigoo iska gadaya lacagta Canada, sababtoo ah dee employmentiga waxaa ku sareeya maaragta mar walba heerka shaqo la'aanta ay hooseedana waddankaas dhaqaalihiisa u fiicanta, sababtoo ah xoogga shaqaalaha. Waa maxay marka logic ku jira? Maxay tahay? Maxaa laga dheefayaa in shaqaalo badan? Maxay tahay nuxur ku jira? Nuxur ku jira waxaa waaye sababtoo ah xoogga shaqaalaha iyo tamartooda, aqoontooda, energygooda, waqtigooda, waxaasoo dhan waxaa loo adeegsan karaa in wax badan lagu soo saaro ama maaragtay products badan lagu soo saaro oo maaragtay wax soo saar badan lagu sameeyo, GDP u wanaagsanaado, yacni dhalanaysa, sababtoo ah aqoontaas iyo maskaxdaas la isku geeyey wax soo saar badan ayaa ka dhalanaysa. Dadkaas shaqada helay wax badan ay soo saarayaan, shaqo badan ay qabanayaan. Shaqo badan hadday qabtaan, wax badan ay soo saari karaan. Logic ku jiro waa sidaas. Shaqaaleysiin ka sareysa heerka la filanayay ama expected wuxuu u wanaagsan yahay lacagta dalka, halka shaqaaleysiin ka hooseysana waxaa la heerkii la filanayay uu u xun yahay lacagtaas dalka. Macnaha mar walba oo shaqaaleysiinta maaragtay ka sareysa sanad, macnaha kaba soo qaad sanadkii hore heerka shaqaaleysiinta waxaa ka wanaagsan sanadkan, that means waxaa waaye Waddankan sanadkan wuu ka dhaqaalo wanaagsan yahay marka loo eego sanadka hore, wuu maaragtay ka dhaqaalo wanaagsanaanaya. Sidaas ay ka dhigan tahay. Okay, hore usii socono. Marka employmentiga iyo unemploymentiga waxaa soo hoosgelaya qodobo badan ayaa soo hoosgelaya dabcan. Qodobadaas waxaa ugu caansan marka NFP newska. NFP newska maaragtay wuxuu yahay halkan ayaa maaragtay ku qaadan doona. NFP news waa soo bixitaanka warka non farm payroll. Waxay suuqa forex ku keentaa warkan. Marka wuxuu ka soo baxaa hal wadan oo gaar ah oo Mareykanka. Saameyntiisana waa mid aad maaragtay huge ah, maaragtay aad u weyn oo maaragtay la taaba karo, waa tangible ah. Suuqa waxay ku keenaysaa isbeddel dhaqaaq oo aad u sareeya, ma fahantay? Market bigs ay sameynaysaa. Marka soo bixitaanka warkan ee NFP waxay suuqa forex ku keentaa isbeddel dhaqaaq. Isbeddelkaas dhaqaaq inta badan wuxuu saameeyaa lacagaha ay ku lamaanan yihiin doolarka, macnaha pairska ee la socoto lacagta doolarka ayuu markaa saameynta ugu badan ee ku yeeshaa warkan. Xogta warka NFP news waxaa la dhahay waxaa la soo saaraa bil walba oo cusub Jimcaha ugu horeeya. That means waxaa waaye bil walba oo cusub oo dhalata Jimcaheeda ugu hore, week ugu hore Jimcaha ayaa lasoo saaraa warkan. Xogta warka NFP news wuxuu fura tilmaamo dhaqaale u yahay xaaladda dhaqaale ee dalka Mareykanka. NFP news wuxuu u taagan tahay tirada shaqooyinka soo kordhay bishii lasoo dhaafay, marka laga reebo xogta shaqaalaha beeraleyda, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha guryaha sida gaarka ah loo leeyahay iyo ururada shaqaalaha aan faa'iido doonka aan ahayn, non-profit organization. Marka xogtan oo maaragtay shaqaaleysiinta keliya waxay maaragtay khuseydaa shaqooyinka lasoo dhaafay markii bishan, marka laga reebo yacni sectorska sida beeraha, marka laga reebo sectorka beeraha iyo maaragtay shaqaalaha dowladda iyo markii laga reebo waxaas iyo shaqaalaha guryaha sida gaarka loo leeyahay, private household ayaa la dhahaa, iyo ururada aan faa'iido doonka marka laga reebo, inta kale sectors kale ayaa markaa sida caafimaadka, waxbarashada, manufacturing, warshadeynta, waxyaabahaas ayaa markaa ku saabsan yahay. Marka saameynta suuqa uu ku keeni karo waa maxay? Xogta NFP news waa muhiim, waxaana la soo daayaa si bilo ah, taasoo ka dhigan inay tahay tilmaam dhaqaale oo lagu ogaan karo xaaladda dhaqaale hadda waddanka Mareykanka. Xogta waxaa soo saara waaxda tirakoobka shaqaalaha ee loo yaqaan The Bureau of Labor Statistics. Xilliga xiga ee warka ama warbixinta lasoo saari doono waxaa laga heli karaa economic calendarka, jadwalka xogta dhaqaalaha ayaa laga heli karaa. Shaqaaleysiinta waa tusiye ama economic indicator aada muhiim ugu ah bangiga keydka federaalka ee Mareykanka, Federal Reserve Bank. Marka shaqo la'aantu sareyso, sharci dejiyaashu waxay u badan tahay in ay sameeyaan nidaam ama siyaasad maaliyadeed oo lagu ballaarinayo dhaqaalahaas, maaragtay dhaqaalahaas lagu furfurayo. Ujeedka oo loo ballaarinayo ama dhaqaalahaas loo furfuranayo waxaa waaye in sare loo qaado dhaqaalaha, shaqo abuurkana la kordhiyo. Waa in maaragta haddii markaa xogtaas waxaa ka soo baxaysa laba mid: in heerka shaqaaleysiinta ay hooseydo ama ay maaragtay wanaagsantahay ama ay sareyso. Marka hadday liidato, waxay qaadayaan uu dhahay qolada macnaha Reserve Bankiga, bangiga keydka ee Mareykanka, wuxuu qaadayaa tallaabooyin markaas uu ku kordhinayo shaqo abuurka, ama ha noqoto inuu marka dadkii amaah siiyo, shaqo abuur u sameeyo, ama in dadka shaqo la raadsho, ama shirkadihii dadka shaqaaleysiin canshuurta laga dhimo, oo maaragtay tallaabooyin badan ay qaadi karaan. Okay, sidaa darteed waxaa la haddii heerka shaqo la'aantu ka sareyso sida caadada ahayd, Dhaqaalaha waxaa loo maleynayaa inuu ka hoos mari doono sidii la rabay. Sharci dejiyaashuna waxay isku dayi doonaan inay soo kiciyaan. Isku dayga sharci dejiyaashu ku doonayaan inay sare ugu qaadaan dhaqaalaha waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo heerka dulsaarka ama maaragtay interest rate-ka, yes, si macnaha loo dhiirigeliyo maalgashiga. Sababtoo ah taas waxay dhiirigelinaysaa in dadku amaah qaataan oo maalgashiyo iyo ganacsiyo kala duwan u sameeya, taasoo sidoo kale shaqo abuur badan ay ka dhalanayso, yes, probio ugu dambeynna keenaysa in dhaqaalaha dalka uu wanaagsanaado, maadaama dad badan haddii ay shaqeeyaan waxaa badanayo wax soo saarka dalkaas, sidoo kale shaqo la'aantana way yaraanaysaa. Okay, waa very important. Marka pairska uu saameeyo warkan waxaa ka mid ah sagaal pair ayuu saameeya: Euro USD, USD JPY, USD CAD, GBP USD, AUD USD, USD CHF, NZD USD, XAU USD iyo DXY. Sagaalkan pair ayuu NFP news saameeyaa. Marka sidaa ula socda. Marka tusaale ayaa marka halkan kusoo qaadanaynaa saameynta ka dhalata NFP news. Marka sida ujeeda candleka lacagtan waxaa waarta DXY. Sida ujeedaan waxaa waaye DXY. Candlekan aad ujeedaan oo falaarta maaragta hoos, yacni waxaa weeyaan markuu NFP news soo baxayo sidaan u booday candlekan, yacni intaasoo pip ayuu markaa dhaqaaqay. Maaragtay, waa saameynta muuqata ee suuqa ku yeelan karo NFP news. Marka waa warka ugu halista badan. As forex traderna waxaa fiican in aad ku talagal ku trade garayso markaan oo kale, ama inaad risk ku talagashid, ama inaad suuq dhan faraha aad ka qaaddo oo maaragtay aad banaankaas ka istaagto oo aad sugto inta warkaas ka dhamaanayo ama inta uu kasoo baxayo. Labadaba waa samayn kartaa. By the way, haddaad channelka aad subscribe saarin, subscribe saar insha Allah, like-na saar muuqaalka insha Allah. Waa maxay trade balance? Qodob kale oo economic indicator-ka ah waxa weeyaan waxa weye trade balance, isku dheelitiranka ganacsiga. Waxaa laga hadlayaa marka import and export ayaa laga hadlayaa. Ganacsiga u dhexeeya dowladaha, badeecooyinka lasoo dhoofsado ama midda badeecooyinka lasoo dhoofsado waxaa ka wada import, ama midda dibadda loo sii dhoofiyo export, wuxuu saameyn ku yeelan karaa qiimaha lacagta ayuu saameyn ku yeelan karaa. Oo sidoo saameyn ugu yeelan karaa waa arki doonaa. Okay. Markaa ka hadalno importiga, import waxaa waaye wax soo dhoofsashada ama wax dibadda kala soo degidda. Haddii waddan wax badan dibadda ka soo dhoofsado, waxay hoos u dhigay baahida loo qabo lacagta dalkaas, qiimaha lacagta dalkaasina way qiimo beelay. Macnaha kaba soo qaad dalkan wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisa import, wax dibadda oo kasoo dhoofsado. Okay. Waddankaas waxaa dhacaysa horta marka ugu horeysa in baahida loo qabo lacagtiisa ay yaraato oo yacni aan la iibsan lacagtiisa imaanayso, ma garatay? Marka lacagtiisa inaan la iibsan ayaa ka dhalanayso, taasna uma wanaagsana dhaqaalaha dalka. Tusaale, wadamada sida aadka dibadda wax uga soo dhoofsado waxaa tusaale usoo qaadan karnaa Soomaaliya. Qiimaha lacag waxaa la marka qiimaha lacagta shilin Soomaaliga aad ayuu ugu hooseyn doonaa mar walba marka loo barbar dhigo waddan dibadda wax badan u dhoofiya. Macnaha marka waddan kale oo maaragtay exportkiisa uu sareeyo, marka lacag shilin Soomaaliga loo barbar dhigo, aad ayay lacagta shilin Soomaaliga qiimo ahaan ay u hooseyn doontaa, sababtoo ah importigiisa iyo exportigiisa waxaa badan Soomaaliya importigiisa, waxyaaba dibadda oo kasoo dhoofsado oo kala soo dego ayaa badan. Taas dhaqaalaha uma wanaagsana. Okay. Export waxa waa waxyaabaha dibadda maaragtay waddanka u dhoofiyo. Marka haddii waddanka wax badan dibadda u dhoofiyo, waxay kordhinaysaa baahida loo qabo lacagta dalkaas.
Qiimaha lacagta dalkaasina way kordhay. Haddii markaa wadankan wax badan dibadda u dhoofiyo, horta wadan walba waxaa ogaataan, ama dibadda wax badan ha u dhoofiyo ama dibadda wax badan ha kasoo dhoofsado, qasab waxaa laazim waxaa ah import iyo export oo jiro. Laakiin waxaa waaye waxaa lagu kala haray ma importigiisa badan wadankan mise exportigiisa. Wadankan haddii importigiisa uu badan yahay, that means economigiisa ma wanaagsan, ma koray. Waa maaragtay, waa wadan maaragtay consumption ah, waa wadan consumer ah, waa wadan macnaha wax lee asiga iibsada oo wax isticmaalo oo asiga aan faa'iido sameyn, asiga laga faa'iido leh waa. Wadanka hadduu yahay export, macnaha waxaa waaye waa wadan entrepreneur ah oo maaragtay wax dad ka gadi karaa ama wax soo saar fiican leh, dhaqaale fiican ku tallaabsado, horumar gaaray wadankaas. Waxaa tusaale usoo qaadan karnaa China ama Japan. Japan usoo qaadan karnaa. Japan sababta usoo qaadana waxaa waaye lacagta yen ee Japan aad ayaa suuqa looga. China haddaa soo qaadan lahayn, yani lacagta China forex-ka badanaa lagama trade gareeyo, walow inkastoo maaragta dhaqaalihiisa uu wanaagsan yahay, walow wax soo saarkiisa uu wanaagsan yahay, walow wax badan oo dibadda u dhoofiyo China, laakiin Japan aa soo qaadan sababtoo waxaan khusaysa lacagta yen. Marka tusaale waxaa usoo qaadana lacagta yen Japan. Tusaale wadamada aadka dibadda wax ugu dhoofiyo waxaa ka mid ah Japan oo baabuurta iyo waa taqaanaan. Sidaa darteed lacagta yen way ka qiimo badanaysaa marka loo barbar dhigo wadan wax soo dhoofsigiisu iyo wax dibad u dhoofintiisu ee sareyso waxa uu soo dhoofsado, sida Soomaaliya. Marka haddii la isbarbar dhigo lacagta shilin Soomaaliga iyo lacagta yen, waxaa mar walba qiimo badanaya oo baahideedu badan yahay lacagta yen, ma garatay? Sababtoo ah exportigiisa ayaa aad u badan marka loo barbar dhigo importiga. Soomaaliyana importigeeda ayaa aad u badan marka loo barbar dhigo exportiga. Marka qaabkaas ay markaa dhaqaale u saameeyaan. Okay, marka mawduucan insha Allah koorsadan intaana kusoo gabagabeyneynaa oo slide. Haddana waxaa u gudageli doonaa insha Allah website-ka ayaa markaa u gudageli doonaa iyo maaragtay ayadoo wixii real life ah. Marka waxaa wixii su'aal haddaa qabtidna Instagram-ka nugu soo diri.
Waxaa lagala socdaa newska ama wararka ama fundamentalka ayaa lagala socdaa, sababtoo ah casharkii hore ayaa idiin sheegay ama aan kuu ballan qaaday in idinla wadaagi doono website-ka lagala socdo wararka, si aad ugu foojignaatid oo aan ula socotid lacagaha wararka soo bixi raba ama newsyada wararka kasoo bixi raba. Website-kaas waxaa la dhahaa Forex Factory ayaa la dhahaa, waxaa la dhahaa Forex Factory. Marka waa kana, waa linkan ugu horeeya waaye www.forexfactory.com. Asaa click siinayna. Marka website-ka markaa soo booqatid, qaabkan uu egyahay. Waxaa lagala socdaa wararka kala duwan ee markaas kasoo bixi raba lacagaha. Halkan sida ujeedid, waxaa ujeedaa timeka ama waqtiga uu soo bixi rabo lacagtaasi. Dabcan waqtigani waxaad ku base garay kartaa waqtiga caadiga ah maaragtay wadankaaga ku base garay kartaa. Insha Allah mar dhow u gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Halkani lacagihii waa kuwaana kasoo bixi rabto wararka. Saameynta lacagaha waa kana, impact ama saameynta ay yeelanayaan. Yacni lacagtan hadday ay tahay cadaan, yacni saameyn saas ma lahan. Jaallana waxaa waaye saameyntiisa waa dhexdhexaad waaye. Huruud haddaa aragtidna waa xoogaa saameyn, macnaha xoogaa saameyn macquul ah. Guduud haddaa aragtidna waa maaragtay saameyn weyn ama maaragtay war weyn oo suuqa dhaqaaq ama isbeddel ku keeni kara waa. Taas sidaa weeyaan. Halkan waxaa ku arkaysaa war kasoo bixi raba ayaa arkaysaa, wuxuu ku saabsan yahay. Tusaale ahaan midkan kasoo bixi raba AUD ee soo bixi raba 1 saac 15 waxa weeye oo habeenimo soo bixi rabaa malaha. Waxa waaye wuxuu ku saabsan yahay RBA government law speaks. Marka yani waa unemployment rate, yani warar ka soo bixi raba. Haddaad rabtid inaad aragto faahfaahinteeda, waxaa ku dhufanaysaa folderkan. Mid walba, war walba wuxuu leeyahay folderkan ayaa click siinaya si aad u aragto information dheeraada ama macluumaad dheeraada. Halkan waxaa ku qoran forecast, inta macnaha la saadaalinayo lacagtaasi boqolkiiba boqoley ahaan, percentage inta la saadaalinayo. Previous, lacagtani warka kasoo baxay hadda ka hor siduu ahaay waaye. Previouska 5.2%, 2.9%, 4.6 ayuu sameeyey. Marka waa kana forecast, waa inta la qiyaasayo, maaragta dhaqaalayahanada ay qiyaasayaan in ay lacagtani ay noqoto. Marka haddaa rabtid inaad information dheeraada sii yeeshid, folderkan ayaa click siinayda. Halkan waxaa ku arkaysaa faahfaahinta sida waxaa la Canada interest DST and clocks are moved forward by one hour. Faahfaahinta waa kana. Frequency, warkani imase jeer ayuu soo noqnoqdaa ama uu soo baxaa? Twice per year, sanadkiiba laba mar ayuu soo baxaa. Next release, warkan maaragtay xilliga xiga ee lasoo deynayo November 7-da 2021-da. Hadda waxaa ku jirnaa Mars 14-keeda. Marka notes macnaha, if you live in Canada, you may need to adjust your DST setting to ensure the calendar ma aragtay aad arkaysaa. Marka halkan waxaa arkaysaa history, yacni taariikhaha kala duwan ee lacagtan hadda ka hor ee warka kasoo baxay waad eegi kartaa saameyntooda. Taas waxay maaragtay kaa saacideysaa inaa maaragtay aragti guud aad ka heshid ama aad odorosi kartid lacagtani halka ama isbedelka dhici kara ayay ka kusaa. Marka qaabkaas weeyaan. Okay, marka haddii aan home kusoo laabano, waxaa saxanaynaa marka ugu horeyso horta calendarka ayaa imaaneysaa si aa u aragtid. Waa kana. Marka ugu horeyso timeka iska saxeynaa. Timeka hadduu inuu saxan yahay, yani waxaad dooranaysaa GMT, halkaana ka xulanaysaa Nairobi ayaa ka dooranaysaa. Hadda anu u dooran GMT +3. Haddii aad joogtid waaye East Africa ama Soomaaliya ama Kenya, yani geographical areada ayaa ku xisaabanaysaa. Kadibna save settings ayaa dhehaysaa. Marka sida ujeed waqtiga uu ku saxmay oo yacni warkani marka waqtiga kasoo baxayo waxaa lagu base gareynayaa xilliga adiga ay ku tahay, sidaa awgeed. Marka waxaa kaloo aad sameyn kartaa, waxaad tegeysaa yacni account horta aad ka sameysanaydaa. Waxaa leedahay join. Join markaa dhahdo, waxaa sameysanaysaa username ayaa sameysanaydaa. Usernamekaasna wuxuu noqon karaa sidan oo kale ayuu noqon karaa. Tusaale ahaan waxaa dhahnay usernameka waxaa ka dhiganay Somtig Academy, passwordkana waxaa ka dhiganaynaa Okay, passwordka haddana ku celinayda. Marka emailka ayaa halkan ku qoreysaa. Email cusub oo hadda sameyn ayaa jiro oo ugu talagalnay somtigacademy@gmail.com. Marka intaas sameydid, waxaad dooranaysaa wadankaad joogtid, halkan ka dooranaysaa si automatically asaga kuu duurayo waqtiga ama wadanka aad joogtid. Marka join waxaa leedahay Forex Factory Somtig Academy. Iska sax meeshan Somtig Ac, waxaa leenahay meeshan Somtig iska leenahay Somtig. Marka waxaa leedahay marka join Forex Factory ayaa leedahay. Okay, marka waxaa kuleeyihiin hambalyo, waxaa maaragta ku biirtay Forex Factory ayaa kama noqotay.
Profilekaaga halkan waaye. Profilekaaga hadaa rabto halkaan ka ogaan kartaa ama aad ka bedeli kartaa. Marka adi taa uma baahni. Marka calendarka imaaneynaa. Calendarka markaa imaadid, waxaa leedahay halkaasaad dooranaysaa, filter ayaad ka dooranaysaa. Markaa dhahdo filter, waxa marka anaga ma rabno lacagahan oo saameynta aan lahayn inaan aragno ama inaan waqti aan ku lumino ma rabno. Waxaan rabnaa kaliya lacagaha high impact ama saameyntooda aadka u sareydo ayaa rabnaa inaan aragno. Marka kuwan cadaanka iyo jaalaha iyo huruudda un baan kaliya, kuwa guduudta bis ayaa deysanaynaa. Marka uncheck ayaa saareysaa, check ka qaad kuwa cadaanka. Marka sidoo kale kuwa jaalaha uma baahnin, kuwa kale oo huruudana uma baahnin. Kaliya waxaa u baahanahay newska saameynta weyn reemaya oo maaragtay halista ah ama guduudka ah, casaanka ah ayaa check-ga saaranaynaa. Markaasna waxaa leedahay apply filter ayaa leedahay. Marka kaliya waxaa arkaysaa sida ujeeda lacagaha saameynta maaragtay wararka saameynta waaweyn yeeli kara ayaa lagu soo taxaya oo guduudka ah. Marka intaas u baahana annaga. Marka intaa aad sameysid, yacni sida all set, you are all set, qaabkaasaa maaragta aa ku samaystay.